Aniga gacantaas markii laga jebinayay masayr darteed lagama jebinin.
Maxaa lagaaga jibiyey gacanta markaa? Noo sheeg waaye.
Alla niyaho. Anaa rabtaa saas inaad caawa qalbigii
Dee noo sheeg, annaga waxa naga dhaadhacsan Miss Unsi maseer dartii bay uga jebisay baa annaga naga dhaadhacsan dee reer community laanahay. Weliba xan waxay igu soo gaadhay biyo saliid bay soo karkarisay, Ilaahay baa ka badbaadiyey gabadha oo mataqaanaa Kenyaatiga guriga uga shaqaynaysay baa kula dhegtayba. Aa ninka haddaad disho ana lay qabsanay, 2 bil inaan xidhnaado ma raba bay dhahday. Islaantii baa ku badbaadisay, addoomeed ahayd kijada kaaga shaqaynaysay. Saliid baaba laguu soo waday.
Horta su'aalaan ku weydiiyo. Ani intaan meel soo fariistay maan mas-uul dishay?
Haa. Dee may gacanta waxaad dhahday maseer dartii laygama jibin. Gacanta maxaa lagaaga jibiyey? Noo sheeg.
Haddee horta mas-uul
Anigu waxaan xog nagu soo gaadhay baan dhahay saliid baa laga badbaadiyey ya.
Mas-uul miyaa idishaani?
Dee annaga waxaa naga Ilaahay wax la qariya garan mayno. Ilaahay baana dilaya. Anigii reer committee wax naga dhadhacsan misuuns inay gacanta ku laabtay. Annagu ma dhihi karno way ku dishee, gacanta inay ku laabtay xoogaa.
Hanado, fiiri.
Waxba kama jiraan miya?
Su'aalaa ku weydiiyey, su'aalta ku weydiiyey ha kaga banin. Waxaan ku dhahay lacalla haddii aad damacday inaad guursatid oo maskaxdaada ku soo dhacdo, miyaa u sheegi lahayd dumaashida, dhihi lahayd, "Niyow, gabadhaasaan damcay inaan guursadee, ma guursan karaa?" Mise waa iska guursan lahayd? Lacallaa waay waxaan mugtay wax hadda dhacaya ma ahayn.
Aniga dee inaadeer markaa ma iguma soo dhacaysaba. Aniga boqonaag Mareexaanan qabaa oo laandheero laandheero dhashaya oo 100 geela laga bixiyey oo mataqaanaa aabaheed boqor yahay oo isku filana ayaan qabaa, ma fahanti? Xaaskayga maandhow ha igu dirin, naag kale ma guursanayo. Naagaha kale imika markay banaanka iga hor yimaadaan dhinacaanaba, ala waa Hanad, ala waa Hanad. Fiiri, dhegeysta, sheekadaa ku dhameeye. BBS Mall anoo maray marka la dhaho, ala waa Hanad, ala waa kiya, acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Intaan dhaha dhanka kale sii jeedsadaa, gacantana isha saa u saaraa, ma fahanti? Indhahaygu xaaskayga mooyaane naag kale maba qabtaanba. Markaan goormay maskaxdayda kusoo dhacaysaa inaan, ma fahmaysaa, naag kale inaan guursado? Mas goormay igu soo dhacaysaa inaan la guursado? Igumaba soo dhici kartabe.
Haye, hal su'aal.
Cuntada Fadhigaa laygu siiyaa, cuntada fadhigaa laygu keenaa. Haddii qaar baa idib dhihi doona, maxaa cuntada fadhiga lagu siiyaa? Sudii jida ku jiray. Wallahi fadhigaa cuntada laygu keenaa badanaa. Jikada marmar waan galaa, laakiin haye.
Jikada ma gashaa?
Jikada haa, waan galaa, waan galaa. Waan galaa, weelkaan dhaqaa, waan kariyaa.
Cuntada ma karisaa?
Maxaan u karin waayay? Soo xaaskaygii maaha?
Ah, nin fiican baad.
Wallahi intaan shaha intaan u galo ayadoo jifta ee dhegeyso, intaan u galo ayadoo jifta, intaan rabadaan soo gelin baan shaha uga soo dhaka jabiya, qaca uga soo siiyaa, madaxaan ka shumiyaa.
Haye.
"Babe, good morning," baan dhahaa. "Take your tea, wake up."
Na ka hor kaca kaasi.
Haye, fiiri.
That's life. That's my life.
Dhegeyso.
Ah.
Gabar oo maasha Allah ah oo qurux badan oo iyadana gaari ah, aqli badan, maasha Allah, kala kacsan, aqoon leh oo ina adeerta ah, haddii beri ka maalin yaa ma guursan lahayd?
Oo cagta family Ah.
Ina adeerta.
Oo cagta family ah.
Ah.
Dee Daaroodkao dhan baa ilmaadeer nahaye. Lacagta familigeed ka wadaa?
Haa, ogaadeenka.
Dee niyow, gabadha ama jareer ahaata ama Daarood ahaata ama Hawiye ahaataba, waxaa ka bannaan ba in horta in boos sii bannaan yahay oo iyada aan boos u haya ka horeysaba. Warkayga sida xadiiska ma ku dhacay?
Fiican.
Ama waxba ilmaadeernimo ha igu soo gagabanin. Ilaahu may ree Warfa ahaato, bahama gantaan ka sii ahaa ayaan dhalad, ilaahu may ahaato dad iigu xigta maanta. No baan leeyahay, stop, boos kuma banaana, ma fahmaysaa? Because de aniga qol baan ku qufulanahay, nin qol ku qufulan baan ahaa, boqorad ba igu qufula inaad, ma fahmaysaa? Qalbiguna waa xidhan yahay.
Saddex boos baa kuu banaan hadda yaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi fankaxu maa daaba lakum min nisaa'i matna wa thulaatha wa rubac.
Dee Ilaahay hadduu ii baneeyey, Ilaahay hadduu ii baneeyey, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaana way ku jirtaa Qur-aanka.
Saddexa ku
Maxaa aniga qalbigaygu ma qaadi karo, saaxiib, naaga badan. Waxii aan soo shiibin jiray hore aan soo shabiyey. Nairobi geeska gees baan hore uga soo baxay intaanan guursan ka hor, runta kuu sheegayaa. Shalmad raac, shalmad raac dhalay baan ahaan jiray, laakiin imika waan degay, reer baan leeyahay, fahmaysaa? Waxaasoo dhan waa ka daba waa nin geed jir mataqaanaa. Waan soo jara barta, waxa waan soo dhameeyey, shaxdaa waan soo dhameeyey, ma fahantay? Hadda reer baan leeyahay, xaas baa igu tashanaysaa, qoys baan leeyahay. Naag waxay igala maqan tahay ma garanayo. Carafteeda haddaan waayo, diriceedaa nimka sankay saaran, way iga maqan tahay. Diriceedaa wallahi sankay saaran kaasi. Ma fahantay?
Mareexaan ninkaas.
Sidee baa naag kala dhahayaa markaa?
Mareexaan ninkaas noo ilaaliya. Wuu idinku khafiif, waa ujeedaan Mareexaan, gabar Mareexaan wuu ku haya caawa dhan. Noo ilaaliya. Qalbigiisa ilaaliya.
Dee inaadeer maaha Mareexaan ee anigii xaaskaygu qabiil kasta, wallahi inaanan been kuu sheegeynine. Markii horena qabiil ahaan kuma dooranin, markaan isbaranaynin qabiilkeeda ma aqoonin, ayadana kayga ma aqoon, inkastoo aanan u caan ahaa Iyadoo ay taageeri jirtay, talob ay taageeri jirtay ma aqaani, laakiin inkastoo aan anigu caan ahaa ay arki jirtay, markaan anigu arkayay kow qabiilkeeda maan ogoon, maan aqoon, ma fahanti? Waxaan isku calmanay waa dooq iyo jamashada muxibada kalgacalku ku dheehan yahay. Sidaas baanu eebada naxariista isugu
Haye.
Meelaha dad igu arki jirtay anoo naag yar wato ama naag yar wax la duduubaya, hadda waxa waan ka soo gudbay Landheere, waa ka qalin jibiyey. Iskoorkaa bilad baa ka soo qaatay, biladiina waa tuuro, webigan ku daray. Boqorad boqorad dhashay baa imkaan ii xiran.
Hadda waxaa leedahay inta gabadh aan soo arkay Gabadh MR ah, gabadhan ma maaragtay, maasha Allah weeyaan. Ilaah horta ku deysto, Ilaah ku deysto.
Intaan gabadh shukaansanayay weligii xaaskayga oo kale ma soo shukaansan, wallahi inaan bee ku sheegin kaasin. You know why de? Markaasaan dhahay, markaan ogaaday inay Mareexaan tahay baan dhahay alxamdulilah, Ilaahayga wax kugu daray reer Landheera oo wiilkaaga aan ka dhigin abtiyaa laangaaba ka dhigin, maasha Allah. Taariikhdii Maxamed Siyaad Barre ayuu ku haa.
Waa Habeenkan soo baxay, habeenka xigtay waan wada fadhinaa aniga adi. Ma xasuustaa?
Dumaashi meela socotay haa oo maya? Ma beentayba meela socotay dumaashida?
Ya.
Soo ilamay socon.
Habeenkaasa. Haa. Yacni habeenkaas
Habeenkii gacanta kuu duubnayd.
Taladaa isiinaysa waa xasuustaa soo maaha? Markaan ku dhahay waan baxaya, Camar baan aadaya.
Tala noocee ku siiyey? Qarxi saaxib, waxba aniga heleebi, laakiin dumaashidaa meela socotay meesha kusoo dar. Haa.
Aniga.
Maya, mis uunsi baad ka hadlaysaa, waan kugu taageersan. Haa.
Way kula socotay dumaashadii, haa, way kula.
Ilaahay calaf kuwa kaasuu kaaya daray anaga haa berigaaba haa, maasha Allah, annagaa nimcada shaqaynaa, ma fahantay inaad armacan waa dhisannahay, waxna gacanna layma qaadin, gacanna layma laabin, ma fahantay?
Inuu Ilaahay
Biyana layma kululeelin, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, maasha Allah.
Hadda waad caafimaad qabtaa soo maaha? Waxa dhibaato ama jirto?
Ya.
Hadda xaaladdu waa safe soo maaha? Waa la soo wicid, hadda la soo wicid. Haye.
Wallahi waa safe, wallahi waa safe inaad macaan. Dumaashida aad bay ku salaamaysaa. Cabdifatax waa nin macaasha qabay leedahay, way ku taageertaa.
Sharaf iyo karaamo.
Ma fahantay? Xaaladaydu waa safe. Hay baqin, hay baqin, in loo baqa mayo.
Ilaaha sukin daayo dumaashaday, sharaf iyo karaamo.
Wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahay idin kala siiyo. Boqortooyada building madaxa ii saaran tahay dumaashadii, madaxa meesha ugu sarreysa waa madaxa, madaxa ii saaran tahay. Waxaasna waa kaftan dumaashi, dee kaftanku dadku way ka wada dhexeeya, kaftan wey waxaas.
Wallaahi Aniguna dumaashada unsi cuqdad baan u yar hayaa. Waxay in yarun baan cuqdad u hayaa, maha sida kale waa madaxay saaran tahay. Wiilka adeerku hay hooyadiis.
Haye.
Isfahan.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Markaa la
Ku soco, ku soco.
Aad baa u salaamayaa. Neo may talo wanaagsan baad siisay caawa, wax badan baan kaa faa'iiday. Laandheero laandheero dhalay baa tahay.
Ha, mindiyaha. Mindiyaha markaa si Gaaskana kasii saar.
Talooyinkaaga aad baan u qaadanaya duduub. Midiyaha maxaad igu soo celi halkaa?
Tuubada gaaskana barko, mindiyahana soo qaad, dariska usii gee. Subaxdii markay ku weydiiso mindiyaha aayo ku dhahdo, dariska u doono dheh, ma fahanti?
Okay, me inta okay, no, Ilaahay horta Ilaahay baan ka magan gelaynaa inuu halkaaba na gaadhsiinin. Waa cabsi cabsiya, saa qoys ku dhismi maaye.
May, waa xas, waa kaftan. Xanadow, Ilaahay horta isku indaayo. Wax walbana waxaa ka weyn kalsoonida. Gabadhaada kalsooni sii, telefoonkaaga u dhiib, maaragtay passwordkaaga sii, WhatsAppkaaga wixii soo galaya wixii ka baxa ha ogaato. Ade waxbaa isku mashquulin lahayd, naag la qabo meher baa xiran ku xiray, laakiin iyada telefoonkaaga u dhiib. Wixii kaa baxay, wixii kusoo galay ha maaragtay iska warhaya. Anigana de ma ahayn.
Haddaan u diido may dilaysaa?
Maya, dee buuq dhan ma imaanayo markaas, qalaasa ma imaanayo, maseer ma imaanayo. Xilligaa rabtaad guriga kusoo hooyin kartaa, xilligaa rabtaad bixi kartaa, 8 saac habeennimaad bixi. Laakiin hadda 2 saac yaa.
Waariyaa joog joogniyo.
Meeqa saac baad hooyataa hadda?
8 saac habeenimo xaggaan u socdaa? Xaasilaan ahay. 8 saac habeenimo xaggaan u socdaa?
Maya.
Anuma waxaasaan kaa qaadanaya, Cabdi Fataax.
Maya, dee dhalinyaraa tahay, moogtahay, oday ma tihi, moogta.
Ma waxaad Ma waxaad miskus ku kala tagteen baad rabtaa?
Nairobi.
Ma dhuucili yaro suraafa baan ah oo hoteelada kasoo dhaansi garaynaysa.
Ma aha, fiiri, adina ragaa tahay, moogtahay, mar walba dan waa yeelan kartaa, howl baad yeelan kartaa, waxaa emergency kuusoo bixi karaa, waxbaad duuban kartaa, TikToker baa tahay, inkastoo aad YouTube iyo waxaas aadan ku mashquulnaaday. Xilligaa rabtaa maaragtay dan banaan kaaga maaragtay u baahan kartaa inaad wax soo qabsatid, kubad baad ciyaari kartaa.
Nin nin caana Waa tahay, inaha ka reebin. Nin caana waa tahay, inaha iga reebin tetalkana.
Caana tahay, haa, maxaa free baad.
Nin caanana waa tahay Haa.
Ilaahay baa kaa dhigay. Adiga Marka hadhow intii buuq imaan lahaa oo yani dhihi lahayd meeshaasaan ku maqnaa, waana kan waxaan ku maqnaa, aad hadhow moogtahay buran ma imaanayo, moogta telefoonka haddii mar walba suurkii lahayo, wixii soo baxay wixii ka baxay la ogyahay, dhibaato ma imaanayso, ma fahanti?
Sax. Niyow
Adaada meeqa saaca 2 saac ma hoytaa?
wallaahi Anigu xilli fiid baan hoydaa, bacda cishaaba layma arkaba, bacda cishaaba layma arka. Gurigeyga sariirteedan jiifaa, laysii guglay, gurigeyga la sii carfiyey oo unsiga saa uga soo baxayo, mise unsi baan unsigaa kusoo xasuusanaya eegis dumaashidaya. Unsigaa sidaa lagu wareejiyaa gurigeyga, markaasaa unsigaa meel kasta la dhigaa, ilaa kijada unsigaa lay dhigaa. Baan waa uunsanaa.
Maasha Allah, isku unsada.
Ha u malaynaa mise unsi ka wado, laakiin unsi waa unsigii caadigaa, Cadiftaax, maskaxda meel kale ha geynin.
Isku unsada, isku unsada, waa ku faraxsanaa, waa wallahi waa ku faraxsanaa.
Uunsanaa wallahi. Imika fiiri, imika hadday igu dhahaysay unsigii bebi may naga dhammaaday mise mid kalaan soo qaadaa, ma aqaanan lahaa, ma fahamti? Aad baan u uunsanaa unsiga, aad baa u jecel lahaa ya.
Anigu unsiga ma jecel, unsiga boor baan ku leeyahay. Unsiga guriga lagama shido.
Bay Unsiga wallahi fiiri, qoysku wuxuu ku dhismaa carafta waaye. Iminka ma kulaha Cadiftax, ma kulaha gabadhaydu gabadh gaariya weeyaan. Gaarinimada gabadhu inay gaari tahay waxa lagu yaqaana waa inay gurigeeda unsi garayso oo unsi ku shito.
Oo ninkeedana uu uunsado, isla uunsadaan. Marka aad baan isla uunsannaa.
Haye.
Hadda anigu xajadaadii hore kama wado.
Maya, maya, fiiri, unsigaas nagaba dhaaf horta. Unsigaas nagaba dhaaf. Ana unsiga muu jecli, moogtahay sidiisaba.
Dee unsigu soo qoyska talooyin baad isiinaysay, waan kaa qaadanayay.
Wallah, xataa marka guriga
Ka unsigana waa inaad igu dartid oo aadad inaad igu dhahdid gabadha iska fura haddaanay uunsanaynin, ku uunsanaynin. Inaad arkay baa tahay ileen wadigu lahaa midiyaha xaseeye, midiyihii waad sheegto, gaaska kala saar baad igu dhahday, maxaad uunsiga uga tegaysaa?
Dee kala tag meesha ma yaala moogta. Haddaan waxaan ka hadlayaa safekaaga iyo maaragtay noloshaadaan ka hadlayaa, laakiin kama hadlayo carafti iyo maaragtay waxaas. Gabadha looma tilmaamo, gabadh see loogu tilmaamay waxaas ayadaa shaqadeeda ay tahay. Weli gabar dee Mareexaan ah.
Maye unsiga maye unsi weli wallahi xaaskaygu aad bay unsiga u jeceshahay oo aad baanu soo la uunsanaa laan dheere, Ilaahay isu kahay daayay.
Fiiri,
Marka gurigaba haddaan unsi ka waayo.
horta fiiri, Guriga uunsi bisa
Dee maya, meel kale ha u qaadanin anigu ilan anigu unsi war heedhe Soomaalidan war unsiga aniga afka waqooyiga Mareexamarka wax kale u yaqaanaan iyo Ogaadeenku ma kasaayo. Ah, oo bal soo qora yaa reebar iyo meelaha jooga iyo kuwa waqooyiga unsigu. Dee anigu unsigii saxdaa baan u aqaanaa. Reerkana unsigu door weyn buu ka yahay. Gabadhu haddaanay unsanaynin, hadda imika diraceedii baa imika unsigeedii baan kasii unsanaya xaaskayga oo diracsan kuii saarayay, aad baan u unsanayaa. Marka landheere unsigaasi waa halkaas. Ta kale maxaad haysaa? Ha u qaadan wax kale.
Maya, fiiri, guriga ma uunsi bisa carfiya? Guriga uunsi bis ma carfiyo.
Gurigeyga maxaa dhahday? Guriga unsi hee?
Uunsi bis ma carfiyo guriga, moogtahay.
Annaga maya, xaajiyadda unsiga aad u jeceshahay wallahi, wax kale ma isticmaasho. Unsigaasay hooyadeed ka dhaxasho, anigaba hooyaday aad bay uusan jirto, ayeeyooyinkay macal unsigaasay yaqaaneen. Waxyaabahan kale reer galbeedka laga keenay ma garanayno. Dabqaadka iyo unsiga yare saa guriga loogu wareejiyo maaragtay, sharow bax kheyrow soo gal, sharow bax maaragtay, aad loogu carfiyo, aad ba xagga sariirta loo marmariyaayo, ma garanaysaa? Unsigaas aad u wanaagsan naadir.
Ana xasaasiyad baan qabaa, unsigaas ma jecli, laakiin guriga caraftiisa iyo barfuunka iyo waxyaabaha lagu carfiyo oo kale caadi weeyaan. Guriga unsi lagama shido, mana jecli unsiga, ma fahamti?
Cad fitax beenta, cad fitax beenta maad naga daysid mise unsi baad qabi jirtaybe?
Hadday unsi ma ayada mar walba may is uumini, unsi ba isku shubi, unsi bis miyaa wax carfiya horta?
Ma inaad arkay baa tahay, waa kaa dhacaya halkaasaan ku shujano kaftamaynay. Unsigu inaad arbaxaan wallahi reeraha u wanaagsan yahay. Adigu haddaad xasaasiyad ku qabtid, anu kuma qabo, kuma qabo.
Maya, anu waan ku qabaa carafta kale iyo waxa.
Kuma qabo xasaasiyad, aad baa u jecelahay. Waa la kala duwanaan karaa in adeer.
Midda kale Midda kale, maxaa la dhahaa, unsigu dee gurigu gabadha markuu gabadha maaragtay gabdhaha isku uumiya, raggu uma fiicna. Gabdhaha waxaas shaqadooda ay tahay.
Maxaa dhahday in adeer?
Unsiga gabdhaha inta badan dee marka guriga.
May aniga xaajiyadeyda unsiga anigu waxaan ku dhahay xaajiyadeyda aad unsiga guriga u unsiso oo aad haddaanay ku shidin guriguba aniga ma soo geli karaba. Aad baan u jecelahay unsigaan ku dhahay markay ku carfiso, maasha Allah. Marka unsiga ha ka xumaanin, meel kale ha u qaadanin armacan.
Maya, maya.
Xaajiyadda weeyaan, aniga maaha.
Ma
Maba aqaanaba anigu unsiga sida loo soo shido iyo waxa lagu daraba, walla iga taha. Waxaa dhahaa beeb waxaan udgoon maxay weeyaad guriga fooxan udgoon foox baaba noo qanin. Markaasay igu dhahday beeb unsi baa la dhahaayo, gabdhaha aroosyada iyo reeraha isqabaa xaajigaa loogu qurxiya, adigana sariirtan kugu udgoonaysiinayaa. Sidaas weeyaan unsigu.
Maasha Allah. Horta Ilaah kuu daya xaajiyadaada, dhimashaday sharaf iyo karaamo. Iskana uunso, ma fahamti? Midda kale niyahow.
Adiga unsiga ma lagu shidi jiray markii oo inteedu kala tegin ka hor mise unsi?
Eh.
Ilaa xasaasiyad baad ku leedahay. Aya cabta horaa waan ku salaamaya, horaa fiiri waxaad laba badan baa iga tegaaye, aad baan ku salaamaya.
Ayakaas waaye.
Aya aad baan ku salaamaya balan marba.